Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa soo dhowaada. Caawa waxaan kugu jira maalmihii taariikhada oo ahaay in aan leeyahay marka ugu horeyso saaxiibo aad iyo aad u qurux badan oo xishmad mudan. Caawa waxaa ila joogo saaxiibkeyga, ila joogo Master Dayax. Dayaxa wokowala gar waxaan leeyahay sida Dayax camal ciyaalka xaafadda waaye. Wuxuu wadi jiray marka ugu horeysa baawur ama mooto saa u taqaanin. Hadda wuxuu wadaa bajaajkan oo haddaan muuqaalka hadlaynay. Bal soo dhowow brother, asxaabta soo dhowow.
Asxaabta ku dhawaayay.
Sax.
Marka channelkan dadka ku xiran iyo dadka degdeg kusoo xirmi doono.
Si fiican.
Aad iyo aad aan u salaamaa.
Masha Allah.
Marka kuleeyahay caawa taariikhooyin aad iyo aad u badan oo mucjiso ah, xiisana leh.
Masha Allah.
Aan rabnaa caaw inaan qod naga sheegno, soo dhawaada.
Okay, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Hadalkiisa furfurtaanka waaye. Caawa waxaan duubayaa muuqaalka kale haddaa keligii ahaay. Hadda waxaa ila duuba saaxiibkii Xuseen. Hadda ninkaan ila fadhiya. Okay, ninkaan aniga si saaxiib nooceenahay horta, saaxiib nooceenahay, saaxiib oo isku fiican maanahay mise saaxiib oo kor iska naqaana maanahay? Hay, ka waran niyow, saaxiib nooceenahay horta?
Wallaahi horta ninkaan lilaaf la dhahayo saaxiib caadi lama nihi.
Saaxiib koraadna mani.
Saaxiib koraad lama nihi.
Si fiican.
Waa dad ceesho madax.
Si fiican.
Xaafadda isla deganaay, wax walba isla qabsado, koob shaah waxaan dhamayna isla cabbi.
Si fiican.
Aan nahay.
Si fiican.
Marka kulley dadashadeena ama asxaabnimadeena ama dadnimadeena ma inta uu soo koobi kara maaha.
Maasha Allah, wallaahi been ma ahan.
Marka
Waa kana horta intaanan waxba noqonin ka hor waa dadkaas ma jirin. Alxamdulilah, maanta wax waa ahay. Waxaan rajeynaa maanta waxaan si ahay wax ka sibaynaan gaaray. Bal ka waran, waxaa noqotay bajaajle, maxaa la kulanto ay caqabad kugu noqotay?
Wallaahi waxyaalo badan oo waxaa jiro oo dhanka shacabka taa la dhaho iyo dhanka dowladdaba dhibaato badan lagu hayso.
Si fiican. Si fiican.
Marka kulley horta wax walba maqaadir Rabbi ku qabata waa lagu qaataa.
Si fiican, haa.
Middan dowladda horta dhibaato badan lagu haysa, shacabkana dhibaato badan lagu hayaan.
Si fiican.
Marka Dadka bajaajkana ay ijaarto.
dadka bajaaj lanaga jaara.
Waxay nagu wadaan yaantan labadan beri oo coronavirus kala keenay.
Si fiican.
Bahdilaad cad aan ku bahdila cad.
Oo macnaha qaab noocee lagu baadilaya?
Marka qaab ahaan wax lagu bahdilaya waxaa kuu soo wadaa. Waxa kugu bahdilayana waxay tahay, matalan oo kale, qof baa joogaa Madiino, aargaroo kale taagan yahay, wuxuu rabiyaa 4 oo kale ama Madiino oo kale rabiyaa. Meeshii laba bar $2, $3 luu tagaya, wuxuu ku leeyahay areexadii $1 undaa. Marka jacbkiraad badan, waxyaalo badan isku jackirinaa jiro. Marka dowladdiina waxay suubisay meel walba jidgooya ku dartay.
Jidbadeer.
Meel walba jidboonta waxaaba ka daran jidgooyo. Hadda matalan oo kale dadweynihiina inanka bajaaj waa raaciyey, magaalada waa tagtay, matalan oo kale hadda isgoyska Bakaaraha oo kale waa aragtay soo isku jackiran yahay. Marka kulley insha Allah horta waxaan wax laga baxaa waaye, tan iyo mid ka daran baa soo aragnay. Marka insha Allah tan waa laga baxaa.
Okay, bal waxaan ogaa adoo caadi ah, sidee ku baratay mootadan? Qaab noocee ku baratay?
Wallaahi.
Rafaad maa ku baratay? Fudeed maa ku baratay? Bal ii sheeg.
Horta niyow, taan runta kuu sheego, waxaan lagu rafaado laguma dhigo.
Si fiican.
Hashaan markaa baranayo horta darawal baa ahaa oo caasi baa bixin jiray geer.
Si fiican, haa, waa ogaa waaga caasigeed, si fiican.
Marka baashaan anoo meel laymar garanaynin, anoo meel laymaraan garanaynin iyo meel kale laymaraan kona garanaynin baa baashaan qabtay. Hadda ilaah mahadiisa, alxamdulilah, qaala hadda anaa leeyahaa wataa, laakiin baasha markaa kuu bilaabayay shaqaalnimaan ku bilaabay. Marka
Kasta markaa kusoo wacaysaan filaa.
Haa, dhib male, kasta marka gadaal loola hadlaya, kasta markaa cusub aa qiimaheena intii caawa.
Si fiican, haye.
Marka ilaah kuuma darnaadee, baasha marka kuwaa baranaya rafaad badan waa ku maray.
Si fiican.
Inaa bajaaj ku dhufto, inaa baawar ku dhufto, in liliif garaaco.
Waxyaalo badanaa u sabartay.
Waxyaalo badanaa u sabray.
Laakiin hadda micnihi ku dhacay.
Haddana micnihii igu dhaco, waxaaba ahay nin maclin oo warbixi la dhahayo, war maclimuuna bar la dhahayo baa ahay.
Si fiican.
Marka Ilaahay mahadiis waaye, waa in Ilaah lagu shukriyaa. Marka alxamdulilah in mar hor la dhahaa saaxiibkay Lii Life, Ilaaha diistay cadowgiisna Ilaaha u daya, saa igu tashkiiliyey inaa bajaaj madow baro.
Si fiican.
Marka qofka walaalkaaga ah wuxuu kula jeclaaday Waa inaad la jeclaataa.
waa inaad la jeclaataa. Si fiican.
Marka ninkan walaalkay qaaliga ah mahadda leh, Ilaaha dhaafay, wuxuu igu kalifay inaan shaqaysto oo bajaaj wato, xooggiigu maashay.
Si fiican.
Caasi baa waday, caasigii taagtaagukii shaqaalaha ka ahaa, jidkii baa la xirtay, kala wareegaa laga dhigay baasjeeri.
Hadda kala wareegay noqotaa.
Kala wareegay noqotay. Kii 3000 ka rabtid 2000 oo kusiyaa, kii 5000 ka rabtid 3000 oo kusiyaa. Marka anoo xaafadda iska joogo arko meelaha iska fadhiyo ayb ahaynoo diifkeyda ah. Alxamdulilah, caawa sakubuuru labisana ujeedaa saaxiibkayga qaali Liin Laafaa ka dambeeyey. Ilaaha dhaafa, saana darajadan gaarsiiyey, ase kasog Ilaaha isii gaarsiiyey, Ilaaha ka sog asaa i gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Marka wuxuu igu kala fo igu tashkiiliyaa waxay tahay inaan bajaaj.
Okay, asxaabta, xilliga salaada waa isku soo noqon doonaa.
Gabaryahay daranta guraynayaaye keene aha keene aha keene gardaran. Aha aha keene gardaran.
Kiniga